Cunug yaroo muluqoo oo cunug libaaxeed ahaa dhumay, hooyadiisuu ka dhumay. Markaasuu wuxuu ku dhex barbaaray daanyeero dhexdooda. Dabeecaddii daanyeerkou yeeshay, dhaqanka daanyeerkou yeeshay, wuxuuba u maleeyeyba daanyeer inuu yahay. Daanyeerkana ma qoonsanayaanoo bahalkan waa libaax ma dhahayaan, ileen dhexdoodu ku barbaaray, waa cunugoodii oo kale. Markuu weyneydii uu xoogaystay oo weli daanyeer isu maleeyo, weli daanyeer isu maleeya, libaaxii runta ahaa ee birigiiba yimid, duurkii uu gees ka soo galay, waa libaaxii oo rasmiga ahaa. Daanyeerada markay arkeen in libaax arlada soo galay, cagaha wax laga dayey, asagana geeskiisa ka orday, ileen daanyeer isu maleeyaa mogta. Libaaxii arlada soo galaa arkay daanyeeradii oo libaax uu dhex boodaayo. War libaaxa waaba wereersan yahay, xay tahay, waaba libaaxa daanyarada xaa dhex dhigay. Waxaa laga yaabaa inuusan is aqoonine inuu libaax yahay aantusiyuhu is yidhi. Hal mar inuu soo boodou qabtay, dhulkuu isdhigow yahay, idilin abow libaaxow. Markaasuu yidhi, maya, dilkaada uma socdee, adiga horta maxaa tahay? Markaasuu yidhi, anaa qirad, ana waxaan ahay uu yidhi, daanyeeraan ahay uu yidhi. Waa runtiis, daanyeer isu maleeyaa. Arroy, daanyeer ma tihid. Maxaan ahay? Libaax. Allaha kaa cafiyo yidhi, haddaan libaax imaan kaa ordi lahay uu yidhi. Markaasuu yidhi, waayahay, waa qof aadan is aqoonin. Wuxuu yidhi, adoo yaraad oo muluqaad hooyadaa ka dhuntay, kuwaanaad ku soo dhex barbaartay. Haye, beriga waxaan ku tusaa inaadan daayeer ahaynoo libaax aad tahay. Haye, bal itusi. Soo baxuu yidhi, meel biyuhu keenay. Biyaha waa miraayadoo kale, mise ma aha? Biyuhu yuu isu ag istaaguu yidhi, bal isfiiri, anna ifiiri yidhi, seed u eg tahay? Saaxiibo, waaba ku ekahay, xay tahay uu yidhi. Ee ma kuu sheegin uu yidhi libaaxaa tahay, daanyeer ma tiide. Oo hadda ma libaaxaa dhahay? Nacam, libaaxaa tahay. Waa weliba calaamo kalaan ku tusinah uu yidhi. Oo maxay tahay? Dhawaaquu yidhi. Markaasuu sidii libaaxa u dhawaaqay. Libaax maa daanyeero kale u dhawaaqaayo? Libaax waa un libaax, ma ogtahay? Markaasuu yidhi, niyo waana isu eg dhegnahaye, ee libaaxaa tahay aan kugu kari lahay yidhi. Soo bax marka aan ku qaraab siiye, arladan meelahan aan ka raadsanno sagaari iyo waxay la heli karee. Waxaa la yidhi ilmaha dhallinyarada oo muslimiinta waa daanyeerkaas cunug ku dhex koray oo kale asoo libaaxa, ilaa ay awood ka raadiyeen inay gaalada isu ekaysiiyaan, mise ma aha? Dhallinyarada zamankeenna joogto timahay waxay u xirteen sida gaaladii oo kale, ayagiyaa libaaxnimadooda hilmaamay, asay daanyeer ku ekaadeen. Timahooda say u egyihiin arag, surwaaladii sida gaalada u xirteen. Ilmahaasaa na sugaaya inay libaax yihiin inaan ka dhacdhacsiinno. Waxaan leenahay dhallinyaroy, waxba timaha saas ah u xiiranina. Surwaal oo asaga hadda ayaantan waxaa la keenay ay cawrada qaar ay muuqataba aad u malayso, meelahan meelaha cawrada ku aadan xataa meele ay dildilaacsan yihiin oo quruxaa laga wadaa, asoo libaaxo isu maleeyey inuu daanyeer yahay. Arroy, waxaan leenahay libaaxaa tahay, daanyeer ma tiid. Haddaad wax u ekaanaysa, Nebi Moxamed u ekaaw sala allahu calayhi wasalama. Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, sadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu naga dhigay ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay qiyaamo maalinteeda ambiyada meeshay istaagtay ummaddaynan istaagi doontaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Maxaa ku xigo? Litakuunuu shuhadaa cala annaas. Dadkaad markhaati ku noqonaysiin sida ambiyada dadka ay markhaati ugu noqdaan.